Sheekhana, waxaad ka warantaa xukunka ay leedahay qofka yidhaahda dadka dhintay waxay leeyihiin tasaruf ay adduunka ku tasarufayaan, una daliishanaya qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhex martay waqtigii salaada lagu waajibinayey. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaa jira khaaliq iyo makhluuq weeyi. Dadka kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba waxay ka mid yihiin makhluuqaadka ka mid yihiin. Makhluuq tasaruf mutlaqoo sii daysan lihina ma jiro. Macnaa wuxuu doono adduunyada dusheeda ka samayn karaa oo wuxuu doonaaba uu dhacayo, kaasi ma jiro. Warka noocaasa kuwa suufiyada ka mida oo weliba talax tegay baa kutubtooda ku qora. Dadka maanta odhanayaana kolley kutubta noocaasa bay soo akhristeen. Mid qoray waxa weeyaan Kunuusu Asacaada kitaab la dhahdo, Asaqaaf ayaa la dhahdaa, ayaa waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mida nin sheekha buu ka sheekeynayaayo isagu dee uu aada u qadarinayo. Markaasaa wuxuu leeyahay tasarufkaygu xataa jannooyinkuu gaadhay buuri, adduunyada iska daa, xataa jannadan ku tasarufa. Xuuralcayntu waxaan anigu idmo mooyaane wax kalama sameeyaan, xataa jannadan iska maamusha, adduunyada waxaan inta dhaafay jannadan maamusha anigu. Waxaa kaloo jira isaguna Ibnu Dayfillah mid la dhaha, wuxuu qoray kitaab Tabaqaat, isagana la dhaha Tabaqaat Suufiya. Waxyaaba markaa uu ku sheegay waxaa kamida nin kamida odayaashoodaas ayaa wuxuu la hadlay buuri muriidkiisi, macanaa kuwan dee daba socda ee kuwan ay leeyihin darajay gaadheen, kuwan daba socda ee alaabta u sida. Markaasaa wuxu uhi isagoo muriidkiisii la hadlaya, adab wanaaggii aad ahayd ay ahayd inaad igula dhaqanto maad gaadhin ilaa aad aaminto adduunyada inaanay bisadi jiir ku cunahayn ilaa anigu aan u ogolaado. Qaarkood waxay ku ammaanayaan inay gaadheen darajatu alkuniya, oo macnaheedu yahay anahu yaquulu lishay kun fayakuun, shayga inuu idhaahdo ahaw, deetana shaygii uu ahaado. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegay sifadaa inuu Ilaahay leeyahy, inamaa amruhu ida araada shaya an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay baa sifadaa iska leh. Kuwaasi marka halka ay ku wadaan waxay tahay in addoomahan loo khuduuciyo, loo duleeyo, loo addoomeeyo makhluuqaad iyagoo kale ah. Marka makhluuq adig nin adigoo kale ah ama kaaba derajo liitaba marka lagu dhahdo adduunyada gebigeeda isagaa tasarufa oo maamula, ku doonuu janno geenaya, ku doonuu naar geenaya, ku doonuu faqiir ka dhigaya, ku doonuu hani ka dhigaya, dee kaasaad u khuduucaysaa soo ma? Arrinta noocaasa xataa culimada suufiyada qaarkood oo gaalnimo inay tahay sheegay baa jira. Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mid ah, faqiih shaaficiya oo suufiya oo ashcariya. Kufriyo gaalnimo buu leeyahay qofka wax caqlan mustaxiila idhaa Ilahay baan ka baryaya oo yidhaahdo tusaale ahaan Ilaahay waxaad i gaadhsiisaa derajo waxaan anigu doonayaaba u dhaco, kaasi waa kaafir buri Ibnu Xajar Alhaytami. Alqaraafi isaguna culimada maalikiyada ka mid a wuxuu yihi kuwa leh darajat alkuniya baanu gaadhnay, shayga ahaw baan idhaana wuu ahaadaa, shay waliba saan inagu doonayn unbuu u dhacaa. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa inay cidilo wadaagtaabay sheegayaan, waayo abuurka Ilaah qura iska leh, waa sifaat rububiyat illahi buu ka mid yahy. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay oo qura wax abuura, ilaah quraana caalamkan maamula. Amarku waa tasarufkii iyo tadbiiru hada alkown, dabru lamra min asama ila alard, xagga saruu ilahay arrinka kasoo xukuma oo xagga sare kasoo xukuma halkan ka dhaca. Makhluuqaadka ilahi wuxu le wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, waxba ma dooni kartaan ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doono. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku uhi qul laa amliku linafsii daran walaa nafca. Hadda u fiirsada kalaamka Ilaahay. Nebi Maxamed dadka waxaad ku tidhaahdaa naftayda waxtar iyo waxyeelo toona uma hayo ilaa maa shaa Allah. Nafci waxay soo gaadhaya wuxuu Ilaahay ila doonay, dhibna waxaa aan ka badbaadayaa wixii Ilaahay iga badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay isiin heli maayo, waxaanu Ilaahay iga celinoo dhibana ka badbaadi maayo. Nebi Maxamed alayh salatu salaam maalinkii Uxud Markii ay dhibaatadu gaadhay ee saxaabo badan halkaa lagu laayay, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dakray, dhoolla laga jabiyey, nebigu isagoo arrinka aada u dhibsaday wuxu uhi: kayfa yuflixu qowmun aadow nebiyahum? Yani siday u liibaanayaan, manaa dad muslimiin oo iimaan iyo tawxiid janno ay ku galaan Ilaahay uu siiyo ugu deeqa, say u noqonayaan qowm nebigoodii, qowmun shajuu nebiyahum, qowm nebigoodii dakray intay gacan ula tegeen. Ilahay wuxuu kusoo dejiyey aayadda ku jirta suuratu Ali Cimraan: laysa laka min alamri shay buuhi Ilaahay. Arrinka maamulka addoomaha Nebi Maxamed waxba kuma lihid. Waa kuma ka Nebi Maxamed darajahaan ku dhaafae caalamka iyo addoomaha arrimahooda iskaga tasarufaya? Nebi Maxamed buu Ilahay ku leeyay: laysa laka min alamri shay. Cidda hanuunaysa iyo cidda lumaysa, cidda faqriyeysa iyo cidda hodmaysa, qof hodana noqonaysa oo xoola haysta, cidda madax noqonaysa, cidda casilmaysa, cidda janno gelaysa, cidda naar gelaysa, shaqadaada maaha. Shaqadaada waa maxay? In calayka ila albalaaq, waxyigaa lagugu soo dejiyo aduu dadka gaadhsii, laakiin kaasaa liibaanaya, kaasi liibaani maayo, adiga shaqadaadii maaha taas. Nebi Maxamed buu Ilahay subxana wa tacala saas uu ku yiri. Ilahay wuxuu inoo sheegay wixii dhib dadka ku dhacay Ilahay inuu qadaray, cid ka dulqaadi kartaana inaana jirin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Hadduu Ilahay dhib ku taabsiyo, bimacnaa kuu qadaro, Ilahay mooy cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Maya kuwa laleeya adduunya ku tasarufaan maxay dhibka dadka uga dulqaadi waayeen? Wain yuridka bikhayrin falaa radda lifadli. Hadduu Ilahay khayr iyo wanaag kula doonana, cid Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa iyo nicmadiisa kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Diinta xaggee laga qaadanaya? Miyaan Qur-aanka laga qaadanayn diinta? Maxaa u daliila in makhluuqaadka qaarkood tasaruf mutlaqa la siiyey? Tasarufka addoomuhu intay sameeyaan waxay ku sameeyaan biidni illahi wa mashii'atih. Inaad halan ka tagto, halkaa tagto, inaad cuntada noocaasa doorato, inaad wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah. Tasaruf mutlaqoo iska sii daysanoo tasarufka Ilaahay ka madax bannaan maaha. Waxay odhan karaan tasarufaadkan kale aanu sheegaynaana dee awliyadu Ilaahay ku ikraamayo biidnihi bay ku sameeyaan bay odhan karaan. Ilaahay sifaadkiisa isaga u gaarkaa cidna kuma ikraamo. Ma makhluuq buu Ilaahay isagoo kale ka dhigaya? Miyaa la odhan karaa Ilaahay weli hebel wuxuu ku ikraamay inuu cibaado xaq u leeyahy sida Ilahay cibaado xaq ugu leeyahy? Lama odhan karo. Waa sife Ilaahay u gaara wey. Sifaat rububiyat illah, sifada rabbinimo Ilaahay uu leeyahy, khalqi iyo mulki, abuuris iyo lahaansho iyo tadbiir maamul, waa adharu sifaati rububiyat illah, sifaatka rabbinimada Ilahay u muuqashada badan weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ma sifaatku rabbi ku ahaa ee khaaliquu ku ahaa ee makhluuqaadkuna ay makhluuqaad ugu noqdeen iyo addoomo ayuu makhluuq siinaya? Soo khaaliq iyo makhluuqii markay sifaadka ka sinmaan soo silmi maayaan. Haddii la idhaahdo welibaa wax abuura oo caalamka leh wuxuu doono ka samayn karaa oo isagu maamusha, dee Ilaah buu noqday weyaan macnaheedu. Ila Ilaahay sifaadkan buu rabbi ku noqday, rabbinimadaanu cibaadada ku mutaystay. Marka isagana hala caabudo. Halka lagu socdaana fi lakhiir waa halkaa, in la baryo, wax loo gowraco, iyaga laga baqo, waxa weeyaan khawfki iyo rajaaga iyaga in loola yimaado. Halka lagu socdaana halkaas weeye. Saynu sheegnay addoomaha in addooma loo khuduuciyo, halka lagu socda waa halkaas. Waxaa inagu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka darajo sarraysa cinda Allahi miyaad garanaysaa? Soo Nebi Maxamed muu odhan ana sayidu nnaasi yowma alqiyama, wa fii riwaayatin ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama. Ilmo Aadam ama dadkao dhan sayidkoodaanay. Sayid waxaa la idhahdaa dadka kuwa ay isku midka yihiin dadnimada ay wadaagaan, ka sarreeya, ka darajo sarreeya la dhahda, ee isagu hormoodu ah iyo miday isaga ku daydaanoo hagahooda ah. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaalkiisu un dib u raac. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim saynu akrinay, Ilahay wuxuu ku uhi: qul laa amliku linafsii daran walaa nafca. Cid kala daaya, naftayda waxtar iyo waxyeello uma hayo. Nina intuu halkaas soo istaagaa buu odhanaya Qof dhintay baa caalamkan ku tasarufa, ila weliba xuduud umu yeelno, mu odhan intaasu ku tasarufaayo, waa tasarufaan buuri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka kuwii ugu dhowaa buu la hadlay. Wuxuu la hadlay qaraabadiisa, adeerka Cabaas buu la hadlay, ciddadii Safiyuu la hadlay, inantiisii Faatima radia allahu canha buu la hadlay. Oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadku u jeclaa ka mida, yaa Faatimatu binti Muxamed, laa ugni canki min Allahi shaya, ishtari nafsaki min Allah, laa ugni canki min Allahi shaya. Faadumoy, naftaada Ilaahay ka iibso, macnaa naftaada waxay ku badbaadi lahayd adaa lagaa rabaa, anuu xagga Ilahay waxba kaagama tarayo. Haddaad gaalowdo anigu janno kuma geyn karo, xataa nebigu alayh salatu salaam u shafeeco qaadi maayo. Qofka gaalnimo waxa weyaan ku dhintay wax kala daay, ma lilaalimiina min shafiicin walaa xamiimin yutaac. Haddaynu eegno xagga tasarufka kale, nebigu qaab nololeedkiisa, maalinna Nebi Maxamed miyuu yihi tasarufka kownka anuu Ilaahay ugu ikraamiy ugu wareejiyey? Halka ragga qaarkood maanta ay ka leeyihin waxaa jira aqtaab iyo awtaad caalamkan Ilaahay u xil saarto, iyagaa maamula caalamka, abaar iyo barwaaqo iyo cudur iyo caafimaad iyo colaad iyo nabad iyo faqri iyo qaninimo iyagaa hayo la leeyahay, addoomaha lagu baqagelinayo. Maalina Nebi Maxamed ma odhan. Mawaaqiftii soo maraysana waxay tusinaysaa inuu ahaa addoon Ilaahay oo maamulka caalamkan Ilaahay inuu la gaar yahay yaqiinsan oo qirsan. Markay nebiga calayhi salatu salaam saxaabada qaarkood ammaaneen, anta sayiduna wabnu sayidina wa khayruna wabnu khayrina, waxaa tahay sayidkeygii, sayidkeygu ku dhalay, kii noogu khayr badnaa, kii noogu khayrka badnaa, noogu wanaagsana ku dhalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yastahwiyanakum shaytaan, war shaydaan yuu idin duufsanin. Ana Muxamed ibnu Cabdillaah, Muxamed ina Cabdilaahi baan ahay, Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahaya ayaan ahay buuhi anigu. Yacanaa sifaadka Ilaahay, laa tanziluunii fawqa almanzila alatii anzalanii allahu iyaha, aniga hay dejinina oo hay gaadhsiinina darajadu Ilaahay i gaadhsiiye mid ka sarraysa. Saasuu yihi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu yihi sida Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, laa tatruunii kama atrat inasara bna Maryam, ha igu talax tegina sida kiristaanku Nebi Ciise ay ugu talax tegeen. Inamaa ana cabdun, addoon Ilaahay baanahay anigu, faquluu Cabdullahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay weeyaan Nebi Maxamed. Ghaswatu Beder, Cabdillahi bn Cabaas wuxu uhi, wuxuu ii sheegay Cumar ibnu Khadaab, Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegay saxaabadiisii oo 300 iyo waxoogay ah iyo gaaladii oo kuna. Hadduu cidi tasaruf kownka ay ku yeelanaysa, Nebi Maxamed baa ku yeelanaa sooma? Nebi Maxamed muxuu u hurgufi waayey gebigoodaba saana dagaalka saxaabina ugu dhiman, saxaabina ugu dhaawacmin? Ile awliyada wax hurgufta soo qaarkood inama le, muxuu u hurgufi waayey ama uu gebigoodaba indhaha ugu saabin waayey Nebi Maxamed hadduu tasarufka caalamka isagu uu leeyahy? Qibladuu u jeestay buuri Nebi Maxamed alayh isalatu salaam, markaasuu duca bilaabay, uu leeyahy, Ilaahayow, kooxdaa yar haddaad halaagto dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaah waxaad ii ballan qaaday oo nasrigaagaa baan kaa sugaya. Maxay tusinaysaa baryada nebigu? Caalamka cidda ku tasarufaysa nasri, guul keenaysa, ee wanaag keenaysa, dhibaato addoomaha ka difaacaysa inuu Ilaahay yahay. Walihada muxuu ku kaaftoomay? Baryada Ilahay buu Nebi Maxamed alayh salatu salaam ku kaaftoomay. Qof xanuunsanaya markuu yimaadama wuxuu odhan jiray tasarufka anaa le, war xanuunow ka tag, macaa tasarufkii xanuunkaa soo gelaye, xanuunow ka tag? Maya, Ilahay uu bari jiray, allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk, qur'aan buu ku akrin jiray, Ilahay buu subxana wa tacaala uu bari jiray. Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale oo tasarufka caalamka u qirayna ma jirto. Haddii ambiyadii iyo rusushii ka horreysay iyo dadkii saalixiinta ee adduunyada soo maray iyagoo dhintay ay adduunyada tasaruf ku leeyihiin, Nebi Maxamed waa u qaysha oo la baryi karo, Nebi Maxamed waa u qayshan la.
Ciidankiisii oo yar iyo gaaladii oo badan markuu arkay Ilahay buu baryay, soo ma? Ambiyadii iyo rusushii iyo awliyadii iyo saalixiintii ka horreysay dhintay muxuu ugu yeedhi waayey Nebi Maxamed o kaale dagaalka nagala qayb gala? Xataa malaa'igtii qaswatu Beder ka qayb gashay nebigu calayh salatu salaam uma yeedhan. Ilaahay baa subxana wa tacaala soo diray markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryey. Nebi Maxamed calayh salatu salaam waa xanuunsan jiray, waa gaajoon jiray, waa la dhaawacay qaswatu Uxud, madaxaa laga dhaawacay oo nabarkii markuu dhiigu istaagi waayey inantiisii Faatima intay caw gubtay ayay cawdii waxa weeyaan gubadkeedii ay nabarkii ku shubtay si dhiig joojin ay ugu noqoto. Ilig baa laga jabiyey Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaasaa ku dhici laha hadduu tasaruf ku leeyahay fi lkown Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam. Cumar, Abubakar baan sheegan taas, oo Cumar baan sheegan, oo Cuthmaan baan sheegan, raggii jannada loogu bushaareeyey baan sheegan, cidina aanay ku sheegin. Loodha tasaruf bay kownka ku leeyihin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa waa taa, markuu dhintay Nebi Maxamed axad saxaabada ka mida oo yidhi Nebi Maxamed baa isagoo dhintay weli tasarufaya oo adduunyada ku tasarufaya oo markuu noolaa wuxuu qaban jiray ama wax ka waaweynba qabanaya lama arag. Markay abaartu dhacday nebigu intuu noolaa, ninkii caraabiga ahaa reer miyi buu ahaa, lakiin caqiidadu u saxantay oo shirki aanu qalbiga ka wasakhayn. Mu odhan rasuulka ilah, ada rasuulka ilah tasarufka kownka Ilaahay ku siiye roob noo keen. Muxuu ku yidhi? Fadcu llaha yasqiina, Ilaahay noo bari, Ilahay roob ha noo keene. Nebiguna mu odhan adduunyada anaa amre waa roobow kaalay. Ilahay buu gacmaha u taagto, Ilahay buu baryey subxana wa tacala, oo Ilahay baa caalamka maamula. May ahayn, mana sheegin nebigu inuu caalamka uu maamulo. Markuu dhintayna intay qabrigiisi dul tageen may odhan rasuulka ilah adaa caalamka maamule, roob noo keeno, abaarta naga dulqaad. Maxaa Cabaas u geeyey u lahayn adaa nebiga adeerkiiya Ilaahay noo bari? Muxuu Cumar u lahaa? Wahaakadaa dadkii saxaabada ahaa ee wanaagsanaa jannada loogu bushaariyey cidina saa kuma samayn. Caqiidadan xun ee sifaadkii Ilaahay makhluuqaad siinaysaa mar dambe ayay timi. Qofku hadduu dhintana caqlan wa sharcan tasarufkiisa wuu ka go'ay caalamkan, caqli ahaan iyo sharci ahaanba. Sharci ahaan Ilahay wuxu uhi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Mar hadduu dhintay adduunyada kusoo noqon maayo. Qof dhintay ilaa suurta la afuufayo dadku qubuuraha ay ka soo baxayaan, khalaas barzakh iyo teed baa isaga iyo adduunyadan udhexeeya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina aadam markuu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex arrimood mooyaane. Bimacnaa camal uu sameeyo ajar uga sii socdaa ma jiro. Saddexdaa nebigu sheegay, kuwo kaleo axaadiid kale lagu sheegayna waa camal intuu noolaa uu sameeyey oo dabeetana camal weli manfacadiisa ay sii jirtaa oo ajarkiisu u soconayo. Marka kuwa leh qof dhintay baa adduunyada tasaruf ku leh oo ka doontu la degtay ee qarqoomaya badbaadinaya, ka cadow weeraro ka difaacaya, waxaynu leenahay arrimahaas soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha, soo kuwii ajarka laga heli jiray maaha. Qof dhintay baa tasaruf loo xoolo ku siinaya ama caafimaad ku siinaya ama cadow kaa difaacaya ama dab kaa baktiinaya ama qaraq iyo daad kaa badbaadinaya. Qofka noole kuwaa bani aadam u sameeya soo ajar inuu ka hela ma ahayn. Kuwa dhintay aad leediin tasarufkaasay leeyihin taloo ajar bay ka helayaan. Haddaad tidhaahdaan ajar bay ka helayaan, soo ka nebigule mar hadduu dhintay camalkiisa u go'a wuxuu hore u sameeyey mooyaane. Xadiidka nebigaa runa mise hadalkiinaa runa? Haddaad tidhahdaan ajar ka heli maayaana, taasina waa beenin warkii Ilahay aad beeniseen. Oo qofka camal saalixoo wanaagsan sameeya oo ixsaanku uu ka mid yahay inuu ajar ka helayaabaa Ilaahay iyo rasuulkiisu waa inoo sheegeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku marka uu yahay qof caqiidadu ka xumaatay, dadka Ilaahay buu ka jaraa, makhluuqna uu ku xidhaa. Bal qof makhluuqun ka hadlaya ka warran, awliyadaa sidaana, awliyadaa weyn, awliyadaa tasaruf leh, awliyada hala baryo, awliyada xuskooda hala nooleeyo. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay oo qura barya, war Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay quluubtiina ku xidha, ka maqli maysidba. Waa didu dacwati nabiyi calayh salatu wasalaam. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu usoo diray Dadka in quluubtooda makhluuqaadkan laga jaro, makhluuqaadka aanay ku tacalluqin oo Allaha khaaliqa lagu xidho. Qofkana taa lidigeed iyo cagsigeedu ka shaqaynaya, makhluuq buu ku xidhaya. Markaa su-aal baan weydiin, ayaa saxsan? Ma qofka dadka Ilaahay ku xidhay, war Ilaahay aamina in waxtarka iyo waxyeeladaba hayo, Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaalmo weydiista, Ilaahay barya, Ilaahay ku kalsoonaada, mise kale sheekh hebelkii dhintay sula ayaa caalamkan ku tasarufo maamule, sheekhaa barya, xuskiisa weyneeya, hadalhayntiisa badiya, haddaad xanuustaan isaga u yeedha, haddaad faqri dareentaan isagaa idin qani yeelaya. War dadka beenta ka daaya baynu leenahay. Iyagu kuwan aad leedihiin caalamka ay tasaruf ku leeyihiin, waa arrintii caqliga aan sheegaye ama daliilka caqliga ahaaye ee waaqiciga ahaaye. Wixii adduunyadan ay kaga tegeen ma baylah tireen? Weligu markuu dhinto ma lagu tukadaa isaga? Ilaahay ma loo barya mise isaga waxa la dhaha isagu darajada waa dhaafay oo caalamku maamushaa iska daaya? Soo laguma tukado. Xataa Nebi Maxamed ba alayh salatu salam lagu tukada, cid kala daayo, isaga Ilaahay loo barya, erge looga noqda. Ninkaad leedahay tasaruf buu leeyahy caalamka uu ku leeyahy, islaantiisaa la dumaalaa. Nin adduunyada maamulanaya see islaantiisa loo dumaalaya? Uu ragga ka ceshado oo qunyar uu kusoo caraabo oo habeenkii intuu la joogo subxiina qabriga iskaga noqdo, tasaruf buu leeyahy baad leedahay. War xoolihiisi baa la dhaxlaa, maxaa dhaxal wareejiyey milkii? Qofka tasaruf lihi waxbuu leeyahay, wuxuu lahaa isagaa le sooma? Xataa magaciisaa meesha ka baxa. Odayaashii hore dee waad garanaysaa, reer Berbera daarahoodii iminka marka la sheegay, ma daartii hebel baa la idhahdaa? Maya, maxaa la idhahdaa? Daartii ilme hebel ama qof kale bay ku wareegtaa oo dhaxlay, waa daartii hebel baa la idhahdaa, khalaas. Xataa magaciisaa meesha ka baxa. Markay naftu saa uga baxda, xataa magaciisa in lasoo hadal qaado la iska daayo. Waxaa la idhahdaa hilbaha inaga aasa, waar meydka, waa hebel maydha, hebel ku tukada, hebel aasa. Miyaad maqashay weli? Saasaa la odhanaya. Tasarufkii adduunyada uu ku lahaa saasuu u go'ay, shaqo kumale isaga iyo adduunyadani way kala go-een. Teed baa isaga iyo adduunyada udhexeeya. Hadduu tasaruf ku leeyahayna raadadkeedaa si waaqici adduunyada loogu arki lahaa. Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed oo dhinto adduunyada tasaruf ku leh in saxaabada uu ka gacan la-aan lahaa? Miyuu ka gacan la-aan lahaa saxaabada? Miyuu ka waxtar la-aan lahaa saxaabada hadduu tasaruf ku leeyahay adduunyada? Soo dagaaladii kale muu soo qayb galeen oo cadowgan saxaabada ay sayeen gebigoodaba saa intuu u qabto muu saydhiyeen? Marka qaarkood boqolaal saxaabi waxa weyan ay ku dhinteen, muddooyin dhan layshayey. Saxaabadu markay iskhilaafaan, maxaa nebigu qunyar intuu soo baxo soo muu kala saareen? Khilaafadii waaba la isku qabtay, nebiga oo qabrigiisa uu sii qoyey, bal iyadoon la aasin. Soo nebigu mu idhahdeen hebel baa noqonaya, intiina kala aamusoo ku daba fayla? Soo masaa-isha lama weydiiyeen rasuulka calayhi isalaatu wasalaam? Fatwo lama weydiiyeen hadduu adduunyada tasaruf ku leeyahay? Dadkanaad sheegaysaan ma dad Nebi Maxamed ka darajo sarreeya horta, mise waa dad ummaddiisi iyo atbaacdiisi ka mid a? Qisadan Nabiyullaahi Muusa waa qisada ku soo aroortay axaadiida alisra walmicraaj. Markii Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam la dheelmiyey, samooyinka la geeyey, Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadii qaarkood iyo rusushii ayaa samooyinka qaarkood uu kula kulmiyey. Nabiy llahi Muusa baa ka mid aha. Culamadu markay ka hadlayan waxay idhahdaan, ma jasadkoodii iyo ruuxdoodii baa Ilaahay halkaa uu keenay si ay Nebi Maxamed ula kulmaan, mise ruuxdoodii oo loo yeelay suuradii jasadkooda? Taa dambaanay culimadu u badan yihin. Tii ay noqotaba, arrinta noocaasi waa arrin hayba oo wax adduunyadan dusheeda ka dhacay aynu joogno dhulkan maaha, waa arrin hayba oo wax inaga maqana. Arrimaha haybkaana wax kale loogama qiyaas qaato. Lama odhan karo maadaama arrintaa haybka ay dhacayso, tan mushaahadka aynu aragnana waa la xukunyadan, waa looga qiyaas qaadanaya. Taasi waa ta. Haddii looga qiyaas qaadanaya, maxaa dhici lahaa? Nebigu wuxuu sheegay habeenkaa in loo soo dhigay khamri iyo caano. Ma deliishanaa? Tanaaba axkaam la xidhiidho, caqiida baan la xidhiidho, ma nidhaahnaa qofka martidee kuu yimaada quraarad khamriya iyo caagad caano isu garab dhig, isagoo ha kala doortay? Hal yajuusu lana hada sharcan? Taasi sharci ma inoo banaantay inaynu xadiidkaa saa u daliishano? Soo odhan mayna maya, taasi waa arrin hayba oo axkaamteenan adduunye aan khusayn oo looga qiyaas qaadan karin. Ta kale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miyay dhacday isagoo dhulkan aynu joogno jooga inuu Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux uu baryey, uri ii soo gurmadaya, ii gargaara iyo ila taliya? Ma dhicin taas. Xataa habeenkaa rasuulku calayhi salatu wasalaam Nebi Muuse talena ma weydin, waxna ma weydin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salatu wasalaam taladii salaada ku saabsanayd isagaa rasuulka u sheegay, iyadoo xaadir uu yahay Nebi Muuse. Nebi Muuse oo halkaa soo fadhiya ama soo taagan ayaa Nebi Maxamed la hadlaayay oo uu yaqiinsanya inuu yahay Nebi Muuse. Ee Nebi Maxamed qof maqan ama dhintay oo xabaal ku jira ma baryahayn sida dadkani ay samaynayaan. Waa laba qiso iyo laba qadiyoodoo kala duwan weeye. Waxaan leenahay markaa haddii ay dhacdo, dhici mayse, in weligaa aad sheegayso oo dhab oo xaqiiqa ahi uu ku hor yimaado isagoo nool biruuxii wa jasadi oo tala uu ku siiyo, dee talada ka qaada, ma inaga kuu diidayna taas ee kuu diidaya, ama hadduu xoola ku siiyo ka qaada dee. Ile tan Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed dhex martay taasay ahayde, may ahayn Nebi Muuse oo dhinto xabaasha ku jira oo Nebi Maxamed oo Madiine jooga ama Daa'if jooga uu baryayo wuxuu weydiisanaya may ahayn. Marka waa qiyaasun maca alfaariq, laba arrimood oo farqi muctabaro weyn udhexeeyo oo lasaga qiyaas qaadanay wey. Yaase sidaa u deliishay oo saa u fahmo oo saa ku fasiray? Saxaabadu miyay saa u fahmeen dadka dhintay la baryi karo oo maalintaa laga bilaabo markuu Nebi Maxamed qisadaa uga warramay dad dhintay miyay baryeen? Abadan ma dhicin. Haddii fahamkaasi uu saxay, cidda horeysa ee ka fahamtaa xadiidka waxay noqon lahaayeen saxaabatu rasuulillah. Ta kale, adiladu waxay u qaybsantaa muxkam iyo mutashaabih. Muxkamka waxaa la idhahaa daliilka waadixu dilaala, daliilka tusinta masalada uu tusinaya ay caddahay, wax ishkaala haba yaraatay iyo qarsooniya aanay lahayn. Mutashaabih waxa la dhahaa daliil xaggana loo jiidi karo, xaggana loo jiidi karo, macno laba macno iyo ka badan lagu fasiri karo. Waajibku waxa weeye, sida Ilaahay fii awali suurati Ali Cimraan uu ku sheegay, in muxkamka la raaco, daliilka mutashaabiha marka la fasirayna loo fasiro si waafaqsan muxkamka. Adilada muxkamka ee cad ee sariixa ah, tafsiir kale aan yeelan karani, kitaabka Ilaahay ku taalla waxay noo sheegaysaa inaan la baryi karin dad dhintay, waxba aan la weydiisan karin. Adilada waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Kuwa aad baryaysaan waa addoommo idinkoo kala ah, addoonnimada idinkala mid yihin weya macnaheedu. Sida idinku u baahantihin ba iyaguna u baahan yihin. Bal barya dee ha idin ajiibaane, adugu bal bari kuwa dhintaad sheegayso ha ku qani yeelaan. Kuwan le awliyaa tasarufto, annagoo awliyadana ku xidhanay, soo kuwan shaxaadaya wasiirka iyo agaasimaha iyo dowladda hoose ku wareegaya, awliyadan tasaruftay ay sheegayaan ee kun fa yakuun odhanaysa, maxay wuxuu weydiisan waayeen? Cala alaqal shaxaadka ha ka fadhiisiyaan oo ha kaga filaadaan iyo baryada bani aadamka ay baryayaan. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, haddaad baridaan maqli maayaan baryadiin, walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo awooda idinku ajiibaan ma leh. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinka qiyaamana baryada aad barideena shirkiga ah way dafiri doonaan, xataa adduunyada markay joogeen hadday ogolaayeen. Maalinka xaqiiqadiibaa dadka hor timi. Qaala Allahu subxana wa tacala: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka lunsan buu i ka baadiyeysan, cid ka baadiyeysan ma jirte, ka Ilaahay kasakow baryaya midaan ilaa yowmi alqiyama aan ajiibahayn, man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyama wahum can ducaa'ihim gaafiluun, oo baryadoodana moogan. Nebi Maxamed baa dad xaggaa naarta loo kaxeeyey odhanaya: asxaabi asxaabi, waa dadkaygiiyo ka daaya. Markaasaa lagu odhanaya: inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, dabadaa waxay la soo dariyeen garan maysid oo ma ogin. Manaa dabadaabay adduunyada waxun ku sameeyen weyaan macnuhu. Nebi Maxamed baa saa la yihi. Waa kuma ka kale ee dadku waxay ku eedan yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan ogi? Waa kuma haddii Nebi Maxamed sidaa lagu odhanayo yowma alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun?
Maalinka qiyaama marka dadka laysu soo tubo, lasoo ururiyo ee la yidhaahdo war kuwan ma idinkaa yidhina barya, col daahi go-ay bay la noqonayaan. Kaanuu lahum acdaa. Baryadii ay baryayeen cibaadada lagu sheego, kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryaday baryayeen oo magaca cibaado lagu sheegan ila waa cibaade, way dafirayaan, inagu shaqo kumaana lahayn ba odhanayaan. Markaad soo tusinaysaa baryada makhluuq la weydiista wax ilahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ama makhluuq dhintay ama maqan la baryaa, cibaado la caabuday inay tahay magaca la doonayaba ha loo bixiya. Qaarkood baa markiiba odhanaya marka aayadaha si ay maqlaan, war aayadahani waxay ka hadlayaan dad asnaam iyo dhagaxaan iyo geediyo baryayey. Waxa la kaba soo qaad inay kuwaa ka hadlayaan, kuwaa in la baryo maxaa loo diiday? Soo inay baryadani cibaado tahay maaha, wax kaloo loo diiday miyaad garanaysa? In dhagax iyo geed iyo sanam iyo la baryo maxaa loo diiday? Inay baryadu cibaado tahay soo looma diidin. Dee ma dad baa cibaadada xaq u leh? Sanamka iyo dhagaxa iyo geedku si aanay cibaadada xaq aanay ugu lahayn, malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed iyo Cabdiqaadir Jaylaani iyo mid kale toona xaq uma leh. Ilaahay oo qura xaq u leh. Waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaahu bilwaalidayni ixsaana. Ta labaad, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay dad wanaagsan baryi jiray oo caabudi jiray, oo mushrikiin oo dhami dhagax iyo geed iyo sanam bay caabudi jiray. Xataa dhagax iyo geedka iyo sanamka kuwa caabudi jiray magacuyaal unbay ahaayeene, qof saalixoo wanaagsan ayay magacuyaal u ahaayeen. Innaga soomada arag dad dhagax ka barakaysanayoo leh welibaa beri ku tiirsaday iyo sheekh baa ku fadhiistay iyo mid baa halkan maray, saasoo kaluun bay ahayd. Dhagaxan welibaa galay iyo geedkani wuxuu taalliya magacuyaal u yahay qof wanaagsanaa iyo saasun bay ahayd toodu. Marka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Kuwa ay baryayaan ay caabudayaan iyagaaba waxay Ilaahay ugu dhawaadaan doonaya. Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila maaha daday Ilaahay u maraan bay doonayaan, maaha camal saalix oo Ilahay ugu dhawaadaan bay doonayaan. Iyagaaba maxay wax bixiyaan? Iyagaaba raxmaddii Ilahay rajaynayo sugaye oo cadaabka Ilaahayna ka baqaye. Kuwaas iyay ahaayeen. Aayadda tafsiirkeeda dib ugu noqo. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi waxay dad barya jin, dabeetana jinkiibaa islaamay. Iyagu inay islaameen ma ogee baryadii iyo cibaadadii ba halkii kasii wadeen. Kuwaasuu Ilahay aayadda kula hadlay. Dhagax iyo geed may caabudeyne, jin muslimiina bay beryayeene caabudayeen. Cabdullahi ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi waa malaa'igta kuwii baryayey iyo Nebi Ciise iyo Maryam iyo Cusayr iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii rusushii kuwii baryayey wey. Waana isku mid, dhagaxa iyo geedka iyo sanamka in la caabudo ama la baryo waxa loo diiday inuu makhluuq yahay oo aanu cibaado xaq u lahayn. Makhluuq oo dhan baana taa ka siman. Makhluuq cibaado markaa wax kulli haba yaraatee ma jiro. Waxaan ku gebagabaynaya hadalkayga, wax daliil qisada kuma sugna, aayaadka muxkamkaina saasay tusinayaan in Ilaahay cid aan ahayn aan laga baryi karin waxa Ilaahay inuu bixiyo. Makhluuqu wuxuu awoodo waad weydiisan kartaa. Qof dhintayna naftiisaan wuxuu awoodin iska dhaaf inuu cid kale waxu qabteen, oo camalkiisiibaa ayaa go-ay, isagaan shaqaysan karin oo khayr iyo ajar aan kororsan karin, sida aynu daliilkeeda hore waxa weyaan aynu u sheegnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaa inaga xoreeyey oo inagaga xoreeyey qur-aankaynu barannay iyo xadiidka nebiga aynu barannay. Dadka saalixiinta wanaagsan wanaagooda awgii baynu u jecelnay, waynu qadarinaynaa, waynu ixtiraamaynaa kuwa dhintaiyo kuwa nool, lakiin marnaba xaqii Ilaahay siin mayno, odhan mayno caalamkay ku tasarufaan, waxbay dilaano, waxbay noolaayeeno, waxbay arsaaqaano, waxbay taraano, waxyeelay geystaan, marnaba odhan mayno. Quluubteennana Ilahay baynu ku xidhaynaa. Ilahay baa annaaficu daar, ka waxtariya waxyeelaba haya. Ilahay baa subxaana watacaala ah alraaficu alkhaafid, ka cidna kor u qaada cidna hoos u dhiga, asbaabo ay leedahay awgeed. Marka quluubteenna Ilahay aynu ku xidhno. Dadka khaaliqa quluubta ka jeedinaya ee makhluuq ku jeedinayana yaan la dhegaysanin. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.